Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Waxaynu kusoo guda jirnay oo aynu soo wadnay applicationka loo yaqaano Photoshop baynu kusoo guda jirnay. Waxaynu kasoo fahnay ama waxaan isla soo fahnay qaybo badan oo kamid a ama qaybo kamid a toolska ayaan isla soo fahnay. Xiisadan waxaan qaadan doonaa laba qaybood ama laba group oo toolska kamid a ayaynu isla fahmi doonaa shaqada inoo qabanayaan iyo waxa guud ee loo isticmaalo. Waxaan fahmi doonaa tool loo yaqaano ama tools laisku dhaho selection tools bayn fahmi doonaa, oo ah toolskan ugu sarreeya Photoshop ku leeyahay. Sidoo kale waxaan fahmi doonaa nooc loo yaqaano navigation tools baynu iyagana fahmi doonaa, waxaynu isticmaali doono iyo wax looga faa'iidaysto ayaynu baran doonaa. Waayo, marka koowaad waxaan iska soo furan doonaa applicationkii loo yaqaano Photoshop. Kabacdi halka markay nimaadno, waxaa u baahan nahay oo horeeya waxa weeye maxay? Create new odhan doonaa, shay cusub baan iska samaysan doonaa, daaqad cusub ayaan iska samaysan doonaa. Kabacdi print baan tegi doonaa. Print markaan tago, waxaan dooran doonaa A4 ayaan dooran. A4 markaan doorto, waxaan u baahanay create warqadda cusub ama warqadda cad iyo abuur. Warqadan tag weeye. Waxaan tegi doonaa image. Kabacdi waxaan u baahanay image rotation. Kabacdi waxaan u baahanay 90 degree wareej. Kabacdi sana soo dhaweey, control zero baan odhanaya. Way warqadda cad oon haysan doonaa, waxbaynu keeni doonaa, waxyaabaynu halkan kusoo bandhigi doonaa, waxbaynu u isticmaali doonaa. Waayahay, sin u fahanno toolska loo yaqaano move tool ama selection tool. Toolska guud ahaan waxaa loo isticmaalaa in shay la doorto ama shay meel laga qaado meel kale la geeyo, selection in la sameeyo, in doorasho la sameeyo ayaa loo isticmaala. Move tool waa shayga inoo awood inoo sinay qaadno. Waayahay, sina double toolska u fahanno, waxaan soo qaadanaynaa ama waxaan soo furi doonaa bal sawireen soo furan doonaa saynu aragno imise noocba wax loo dooran karayaa oo shay qayb ka mid ah aynu dooran karayn. Waxaan tegi doonaa file. Kabacdi waxaan u baahnay open baan odhanaya. Open markaan dhaho, waxaan u baahnay maxaad soo furi? Qaybta downloadskan tegi. Tusaalahan labada sawir aan haystaan soo furanaya. Labadan sawir aan haysto, kan baan dooran, control baan qaban, kan kale waan dooranaya. Marka haddaad mid usoo doorto, kan intaan soo doorto open dhaho, okay. Kan kale aan doorto, open dhaho, okay. Laakiin haddaan u baahanahay labada inaan doorto, isagaan dooran. Kabacdi control baan qaban, xarfka control ee keyboardkeena. Kabacdi mid labaad baan dooran, ka labaadna oo click baan siinaya. Labada markaan click siiyo, waxaan u baahanay maxay? Open baan odhanaya. Open markaan dhaho, waxaa soo furmi doona maxay? Labadii sawir ayaa laii dhex keeni doonaa Photoshopkayga, iyagoo laba documenti oo kala madax bannaan noqonaya, laba documenti oo kala madax bannaan iyagoo noqonaya. Waay, labadaas sawir baan haystaa. Waayahay, haddaba waxaan u baahanay inaan fahanno move tool iyo selection tool iyo navigation tools. Waxaan ka horeyn doonaa bal qaybta navigationka ka horeyn doonaa, oo maadaama iyagu fudud yihiin oo isticmaalkooduna aan hadda in badan isticmaali doono, iyagan ka horeyn doonaa. Navigation tools waxaa la isku dhahaa labada tool u hooseeya: toolka loo yaqaano maxay? Zoom tool ee inoo qabanaya inaan shay soo dhaweyno, iyo toolkan labaad loo yaqaano hand tool oo inoo qabanaya sawirkaa inaan dhaqdhaqaaji karayno. Hore waxaan soo aragnay move tool, shayga move tool in meel laga qaado meel la geeyo, laakiin shayga sawirka markaan soo dhaweyn aan daclada u durki karayo ayuu awoodeysanaya. Tusaale ahaan, kan hoose waxaa loo yaqaana zoom tool, xarafka sar buu isticmaalaa. Shaqada inoo qabanaya waa maxay? Waa magnify, inaan shay soo dhaweyno. Tusaale, waxaan u baahnay sawirka inaan soo dhaweyno, isagaan click siinaynaa. Kabacdi markaan hadda click siino, calaamad yarbu barta kuliya u fiirso. Marna calaamaddu waa plus, waa calaamadda hadda halkaasa, marna waxa weeye maxay? Waa minus. Markay minus ka tahay, waxa weeye maxay? Dib iga durk, click, click, click. Markaasaan click siiyo, waxaa dhahaysaa maxay? Dib baa loo durkinaya. Haddaan u baahan soo dhaweyn, waxaan ka dhigi doonaa maxay? Plus baan ka dhigi doonaa. Kabacdi click, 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 click. Macnihii shayga waxa sameynaya maxay? Waa la soo dhaweynaya. Shayga maxay? Waa la soo dhaweynaya. Marka kaas shaqada iyo ii qabanaya waaba intaa: shayga marna inaan dib u durkin karayo, marna hore usoo durkin karayo. Halkanna waan ka maamulaya. Haddaan halkan baahanay dib isaga durki, kan baan dooran, click baan siin, click baan siinay. Haddaan u baahan hore isaan durki, plus baan ka dhigi, click baan siin, click baan siinay. Isagoo pluska jooga haddaan u baahan inaan minus u bedelo, altaan qabanaya, alta ayaan qaban. Alta marka waxay awoodeysanaysaa shayga minus in laga dhigo, minus maxay in laga dhigo. Haddaan sii daayo, wuxuu noqonaya pluskiisa ku noqonaya. Haddaan sii daayo, wuxuu noqonaya maxay? Pluskiisii ayuu ku noqon. Marka altadaasna waa isdabamarin, marba kaan joogo meeka kale. Hadda minus haddaan geeyo, aan u baahanahay shaygii inaan dib durkintiis ka dayo, hore usoo durkiyo, altaan qabanaya. Marka alta shaqadeedu waa maxay? War waa isdabamarin. Hadda minus buu joogaa, maxay u bedelaysaa? Plus. Pluska markaan joogno waxay bedelaysaa maxay? Minus bay bedelaysaa. Pluska markaan joogno waxay bedelaysaa maxay? Minus. Waxay hadda sawirka waa soo dhawey. Waxaan u baahanay sawirka gabadha wejigeeda inaan arko. Kabacdi gabadha wejigeeda saan u arko, waxaan isticmaali doonaa toolka loo yaqaano hand tool. Hand tool muxuu ii qabanaya? Shayga sawirka inaan qaadi karayo, inaan xaggan soo bandhigi karayo. Marka move tool isagu maaha, move tool waa qaaditaan buu ahaa, laakiin isagu waa maxay? Yacni sawirkan soo dhaweeyey inaan dacladu durdurkin karayo, inaan qayb marba qayb ka mida maxay aan arki karayo. Tusaale, gabadha sawirkeeda wejigeedaan u baahanahay. Kabacdi move zoom toolkeygan ku noqon, sar baan taaban, minus baan in yar baan dib u durkinay, in yar baan dib u durkin. Marka hand tool shaqadu ii qabanaya waa maxay? Sawirkii meesha documentiga yaalayna maxay xaggaan doono u durkin karaya, xaggaan doono maxay aan u durkin karayo.
Zoomna muxuu ii qabanayaa? Shayga inaan soo dhaweeyo, zoom inaan maxay soo dhaweeyo. Zoom haddaan u baahan inaan isticmaalo shortcut ahaan, control minus, control minus baan odhan. Sidoo kale haddaan u baahan inaan soo dhaweeyo, control plus, control plus baan odhanaya. Shortcut ahaan saasaan u isticmaalaya. Shortcut ahaan maxay saasaan u isticmaalaya: control minus, control plus. Way hand toolna intaas ii qabanaya, shaygii in markaan soo dhaweeyo aan yar durdurkin karayo oo shaygii sawirka qayb ka mida maxay aan tegi karayo. Marka labada tool shaqada ii qabanaya waa inta, waana inta, waana wax badan oo kamid ah waan isticmaali doonaa. Markaas u baahan shay soo dhaweyno oo shay aanu zooming sameyno, zoom tool baan isticmaali doonaa. Markaas aan u baahanay sawirkii inagoo dhaweyn dacal u dhaqaaqno, waxay samayn doonaa maxay? Hand toolkaas isticmaali doonaa. Hand toolkaas intaas iga caawinaya. Toolskan sida magacooda ka muuqata, hal wax bay loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa in selection la sameeyo, in selection la sameeyo, in shay la doorto. Tusaale, sawir baynu haysanaa, sawirka in qayb ka mid ah ayaan dooran karayn. Oo afartaa tool shaqadii qabanaya guud ahaan waa intaa. Move tool iyo selection tool shaqadii qaban doonaa dhammaantood waxa maxay? Waa selection in la sameeyo, in shay la doorto, oo sawirada aynu haysano aynu qayb ka mida dooran karayno, qaybo ka mida maxay aynu dooran karayno. Markaa selection toolka waxaa la isku dhahaa afartaa tool ugu sarreeya: toolka koowaad, kaa labaad, kaa saddexaad, kaa afraad. Afartuba shaqadii qabanaya waa in selection la sameeyo, waa in selection maxay la sameeyo. Kaa horeeya isagu waa move toolkii oo qaaditaankii iyo selectionkii labada isagu qabanaya. Marka afartaa tool magac guud baa loo yaqaana, waxaa loo yaqaana maxay? Selection tool baa la dhahaa. Labada u hooseeya navigation tool baa la isku dhahaa. Marka afartaas shaqadii qabanaya waa maxay ka siman yihiin? Waa in selection la sameeyo, doorasho in la sameeyo. Waayo, tusaale haddaan soo sameyno sawirkan, haddaan hadda dib isaga durkino, control zero aan dhaho, kaci shaygii lagu fit gareeyay. Kan u horreeya horeynu soo aragnay. Horey markaan soo aragnay waxaan toolkaas shaqo u qabtaa. Shaqadiisu waxay maxay? Moving, in shay meel ka qaado meel kala geeyo. Wax labaad uu qaban karaa, shaqada labaad qoranka waxay in selection la sameeyo. Oo halkan baan tegey, shape baan sawir, shape baan halkan ku sawirta. Waxaan u baahan shape noocaas halka igu sawir, rectangle igu sawir. Kabacdi color baan u sameeyey. Waxaan colorkan balaaga iga bedel, tusaale colorkaa ka dhig. Waayo, move tool baan tegey mar labaad, mid labaad baan u baahanay. Haddana toolskan ku noqday, shape labaad baan sawir. Shape-ka labaadaan sawir waxaa maxay? Kaasana haddana sawir. Kana colorkiisa waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan colorkaa ka dhig. Way labada tool baan haysta. Shaygan u horeeya shaqa inoo qaban jira waxay move tool, inaan meel ka qaadno shay meel kale gelin. Mid labaad uu qaban karaa, inaan kan dul tago doorto, awood baysin doonaa, yacni inaan shay doorto. Hadda tusaale marba kaan dul joogaa doorashada ku dhacaysa. Markaa selection toolka isagu uu ka mid yahay oo shaqadaas uu qabanaya, yacni marba mid inaan dul tago oo kii la ii dooro, marba mid inaan dul tago oo kii la ii dooro ayuu awoodaysa. Marka haddii calaamadaha yar wareega ee afarta firgees kusoo bixi waayeen, halkan maxay tickta saar, transform controlka maxay tickta saar. Hadda shaygu uu dooran yahay laakiin ma muuqanayo. Soo u muuqdo halkaasaan tickta saaraya, show transform controlka. Marka kaas waa intaa. Marka kow, toolka hore ee move tool baa loo yaqaanaa. Laba shaqa uu qabanaya. Kow, inaan selection, inaan ashyaada meesha la kala doorto, kaasaan doorto. Waxa labaad qabanaya waa maxay? Inuu awoodis inaan qaadi karo aan meel geyn karo, meel kale maxay geyn karo. Kan baan doortay, isagana waan qaadi karaa, waxaan geyn karaa maxay? Koonahaasaan geyn karaa, koonahaas maxay ayaan geyn karaa. Way toolka hore uu soo aragnay, isaga move tool baa loo yaqaanaa, ama sidoo kale waxaa loo yaqaanaa move tool iyo selection tool, labadaba isaga oo la isku dhaca. Oo labada shaqo qabanaya waa maxay? Kow, inuu shaygii meel ka qaado, layerka doornaa meel ka qaado meel kale geeyo. Sidoo kale shaqada qabanaya waa maxay? Layerka laftigiisa in isaga ku dooran karo, layerka laftigiisa maxay in isaga ku dooran karo, in isaga maxay layerka laftigiisa ku dooran karo. Way kaasu labadaa shaqo ayuu inoo qabanaya. Kaas labadaa shaqo maxay ayuu inoo qaban, move tool ama maxay selection tool. Marka move tool guud ahaan selection tool baa la isku dhahaa, laakiin se gaar waxaa loo sii dhahaa move tool baa loo yaqaanaa. Marka shaqada qaban waa inaan selection samayn karayo, shay dooran karayo, sidoo kale shay aan meel ka qaadi karayo meel kale aan geyn karayo. Way kawas kasoo dhaafi doonaa. Haddaan u baahan yahay gudihiisa waxa ku jira, waxaa ka jira mid kale loo yaqaano maxay? Artboard. Artboard waan arki doonaa, waa in shay laba two face waxaa la sameeyo, ID cardada kale, waxyaabahaas aynu isticmaali doonaa. Isaga waan iska dhaafi doonaa, dib baynu ugu soo noqon doonaa. Toolka ku xigan tegi doonaa. Toolka ku xiga wuxuu ka kooban yahay afar tool. Isagaan dul tegi doonaa, right click buu odhan doonaa. Right click markaasi waxaa kasoo dhex muuqan doona maxay? Afar tool. Afartan tool shaqaday qaban doonaa waa maxay? Afartan tool, afartu waxay awoodeysan doonaa inaan selection sameeyo, inaan doorasho sameeyo. Waa shayga u horeeya waxaa loo yaqaanaa maxay? Rectangular marquee tool. Marka marquee tool baa loo yaqaanaa, laakiin maxaa hore ka raacsan kan? Rectangular. Rectangularka waa maxay? Waa in doorasho aynu sameyno, weliba inagoo shayga nidaamka u dooranay shay rectangle. Kabacdi tusaale ahaan waxaan u baahanahay in wejiga aynu doorano gabadha inagoo hab rectangle u doorayno. Kabacdi isagaan dul tegi doonaa, left click baan qaban, click baan siin. Kabacdi waxaan u baahanay shayga iyo door. Kabacdi waxaa la sameeyey maxay? Doorasha la ii samayn doonaa. Doorashadaas waxay ku base garaysanaan doontaa maxay? Rectangle, shay afar geesa ayay noqon doontaa. Waxaan u baahanay intaan dooranay inay qaadno aynu geyno warqadeeni cadday. Waxaan tegi doonaa move tool. Kabacdi waxaan u baahanay left click baan qaban.
Kabacdi waan soo jiidaya, kabacdi waan soo jiidi, kabacdi warqadayda caddeed baan dhex keenaya. Kabacdi warqadayda caddeed markaan dhex keenay, shaygii baa halkan la ii keenay. Marka mar kasta waan u baahanahay shay afar geesa inaan doorto ee toolka la isticmaalo. Shay afar geesa markaasaan u baahan inaan doorto ee toolka la isticmaalo. Shay afar geesa markaasaan u baahan, tusaale waxaan u baahanahay hadda shaygan miiskan oo kale, ama waxaan u baahanahay tusaale qofkaas oo kale inaan u baahan inaan doorto. Move toolkaygan tegi doonaa. Kabacdi shaygaan u baahanahay waa maxay? Rectangle-kaasaan u baahanahay. Kabacdi left click baan qaban. Kabacdi left click markaan qabto, waxaan u baahanahay shaygaasaan u baahanahay afar gees ahaan in laygu dooro. Kabacdi move tool baan tegi, waan soo qaadayo. Left click anoo hayo waxaan dul keeni doonaa shayga magaciisaan dul tegi doonaa, automatic baa laygu furi doonaa. Anoo left click ti haya oo aan sii dayn ayaan bartan imanaya. Kabacdi maxaa la iisoo dooray? Shayga afar geesta baa la iisoo dooray. Way kaas, waa kaa. Marka waa maxay? Shay afar geesa in la dooro, shay afar geesa maxay in la dooro, shay afar geesa aan doorto ayuu awood ii siinaya. Waayo shayga marka hadda saa u dooran, waxaa ku hadhay maxay? Calaamadda oo kale. Calaamadda waxaan u baahan ka qaadno. View baan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa waa select. Kabacdi waxaan u baahanay maxay? Deselect ama Control D baan odhanaya, ka calaamadda iga qaad. Kan aan tegi doono, waxaan u baahan calaamadda wareegga. Shaqada waan ka dhamaysto, shaygayga waan qaaday, meel baan geysay. Waxaan Control D baan odhanaya. Kabacdi waxaa la samayn doonaa shaygii in calaamadda laga qaado. Way kalabaadii ku jirta waxay maxay? Waa maxay? Elliptical marquee tool, ama waa in shay circle la doorto. Tusaale kubaddu halkaa taala, waxaan u baahanay kubadda inaan doorto oo aan qaado oo aan pagekayga ka qaado, page kala geeyo ayaan u baahanahay. Marka right click baa odhan, kabacdi waxaan dooran doonaa toolka loo yaqaano maxay? Elliptical tool ayaan dooranaya. Markaan doorto, waxaan tegi doonaa meeshaan u baahanahay ama shaygaan u baahan inaan doorto qaado ayaan tegi doonaa. So waxaan u baahanahay wejiga gabadha inaan doorto anoo hab circle ku dooranaya. Halkaas ayaan tegi doonaa, left click baan qaban doonaa. Left click markaan qabto, waxaa la samayn doonaa maxay? Circlekaas la samayn doonaa. Circle maxay ayaa la samayn doonaa. Kabacdi shift baan qaban doonaa si maxay shaygaygaas aan u kala dheeraa. Shift baan qaban si shaygaygaas aan u kala dheeraa. Kabacdi intaas kusii daynaya. Inta markaan kusii dayo, waxaan maxaan u baahanahay? Move tool baan tegi doonaa. Move tool markaan tago, waxaan ii soo qaad, ii soo qaad. Kabacdi halkayga baan keenaya. Marka labada maxay kala duwan yihiin? Kii hore rectangle afar gees buu ahaa, kana wuxuu ka dhigay maxay? Shaygeeni maxay? Circle, wareeg buu ka dhigay. Shaygeeni wuxuu ka dhigay maxay? Circle buu ka dhigay. Marka labada tool labaduba shaqadoodu waa intaa. Waxa ugu weyn u isticmaalanayna wax weeye maxay? Waa in shay afar geesana ayn dooran karayno, sidoo kale inayn dooran karayno maxay? Shay wareega, shay waxay shay maxay wareega inayn dooran karayno. Marka labadaba intaasaa loo isticmaala, labadaba intaasaa loo isticmaalaa. Waa shay circle markaas aad u baahan tahay inaad goyso, qaadato oo aad meel ka qaado, meel kale geyso, doorashadaas samayso, selectionkaas samayso ayaa loo isticmaalaa. Kaa koowaadna waxa maxay? Marquee tool baa loo yaqaanaa, rectangular marquee tool. Isaguna shaqadii qabanaya waxa maxay? Waa shay afar geesa inaan dooran karayo, meel ka qaadayo, meel kale geyn karayo. Marka labadaas ugu waaweyn loo isticmaala. Kan oo kale waa row in la doorto. Tusaale row click in la siiyo, kabacdi halkaa row la doorto, halkaa row maxay la doorto ayuu awood isaga inoo siinaya. Halkaa row la doorto maxay ayuu awood inoo siinaya. Isaga marka dambe isticmaali doonaa, arki doonaa, laakiin waa wax badanka lama isticmaalo. Row iyo column in la doorto wax yaryar buu noqonaya iyagu ayaa loo isticmaalaya, laakiin mar dambe ayaan arki doonaa. Marka kuwaas selection toolkaasa loo yaqaanaa, labadaasana ugu caansan. Waayahay, ka haddayn soo dhaafno, toolka saddexaad baan tegi doonaa. Toolka saddexaad ama toolska saddexaad waa saddex tool iyaguna. Shaqada inoo qabanaya waa selection toolka, inaan wax doorano ayay awood inoo siinaya. Waa mid loo yaqaano lasso tool, mid loo yaqaano maxay? Polygonal lasso tool, iyo mid loo yaqaano maxay? Magnetic lasso tool. Marka toolskan lasso tool baa iyagan loo yaqaanaa. Marka kuwa hore xarafka wax loo isticmaalay M baa la isticmaali karaa marquee-ha, kuwan xarafka L baa la isticmaali karaa, ama xarafka L baa shortcut ahaan loo isticmaala. Waayo waxaan ka bilaabi doonaa shayga hore, lasso tool baa loo yaqaan. Lasso tool maxaa loo isticmaala? Tusaale waxaan u baahanahay sawirka inaan qaadano oo aynu meeshan ka qaadno, in geyno maxay? Documentigeeni kale ama pagekeeni kale aynu geysano. Kabacdi sawirka waxaan u baahnay keliya in isaga doorano. Sawirka waxaan u baahnay maxay? In isaga doorano. Waxaan tegi doonaa toolka loo yaqaan lasso tool. Lasso tool markaan tagno, waxaan u baahnay shayga inaan soo dhaweyno si aynu u aragno shaygan fadhigu ku fadhiyo. Kabacdi Control minus baan odhanaya. Kabacdi hand toolka waa inaan isticmaala, H waa inaan taabtaa saan shaygii koonay xaggan ugu durkiyo, saan xaggan ugu yar durkino waa inaan isticmaala. Waa shayga markii halkaa keeno, waxaan u baahnay sawirka inaan doorano. Kabacdi lasso toolkan muxuu awoodeysanaya? Lasso toolkan wuxuu awoodeysanaya inaan doorasho sameeyo, weliba anoo hab manual isticmaalaya. Kabacdi koonahaasaan tegi doonaa. Kabacdi shaygan u baahan inaan doorto ayaan saa u raacin doonaa, inkastoo xaggaa iga yar gaadhay. Kabacdi waxaan odhanaya saasaan u wareejinaya, koonaan ka bilaabay, kabacdi koonahaas saa u wadi doonaa ilaa aan gaadhay maxay meeshaan u baahanahay. Kabacdi Control minus baan odhan, Control minus maxay ayaan odhanayaa. Kabacdi weliba aan sawirkayga in yar sii saxaya, hada saasaan ku wada arkaya, waxba suunba soo gelin maayo. Waxaan koonaha ka bilow, kabacdi saasaan u wadayaa, waan kusoo wareejinayaa. Sameynaya shaygan guud ahaan waan kusoo wareejin sawirkaygii.
Inkastoo dacallada iga yar gaargaadhay, laakiin shaygii wareegii waan kusoo dhamaystiray. Kabacdi bartaan ka bilaabay, bar la siman markaan imaado ayaan iska sii daynaya, ayaan sii dayn. Kabacdi move tool baan tegi doonaa. Move tool markaan tago, waxaan maxaan u baahanay? Shaygan ii soo qaad. Kabacdi shayga markaan soo qaado, bartan baan keenaya. Kabacdi saan shaygan u yareeyo, waxaan tegi doonaa Control 0 baan odhan. Kabacdi waxaan u baahanay shayga iga soo yareeyo. Shayga maxay iga soo yareeyo. Kabacdi shayga baan soo yareeyay, bartaasaan dhigan doonaa. Kabacdi Control 0 baan dib u odhan doonaa. Markaas intaas loo isticmaala. Markaa shay inaan hab manual u dooran karayo inkasta inaan isticmaali doonin oo habab ka fiican ayaan arki, laakiin intaasuu ii qabanaya, laakiin intaasuu ii qaban. Kabacdi ka waan iska dhaafi doonaa. Marka shayga hab manual inaan doorto ayuu awood ii siinaya. Waxaa jira mid loo yaqaano maxay? Polygonal. Polygonalka ama waa shay angles isticmaalaya. Labada marka intaas kala duwan. Ka hore shay furan buu ahaa oo saan ugu dooranaya anaa ikhtiyaar u lahaa. Intaan u baahnay meeshaan wareeg, meeshaan u baahnay baan ka wareejinaya. Meel alla meeshaan u baahnaa maxay ayaan ka wareejinaya. Laakiin kan kale waa shay angles buu isticmaalaya. Shayga angles maxay ayuu isticmaalaya, angles maxay. Marka kaa hore shayga furan buu ahaa, meel alla meesha doontaad ka laabis. Laakiin kan labaad, kii hore muxuu kaga duwan? Hal shay buu kaga duwan yahay. Kan angles buu isticmaalaya. Markaan saa dhaho, waxa lagaa doonaya maxay? Angle inaan sameeyo, in maxay angle aan sameeyo oo meeshaan u baahanahay kama laabi karaye, waa inaan angleskaas sameeya, waa inaan maxay angleskaas sameeya markasta ee isaga laga doonaya. Marka kan iyo kii hore labadu waa isku shaqo, laakiin maxay kala duwan yihiin? Kan angles buu sameynaya, kii hore shay furan buu ahaa qofka userka u furan. Kabacdi kanna waxaan u baahan yahay bal aragno. Kabacdi waxaan u baahanay sawirka in yar baan soo yar dhoweyn. Kabacdi tusaalaha isagu muxuu kaga duwan yahay? Halkan shay buu kaga duwan yahay, halkan shay ayuu kaga duwan yahay. Tusaale halkan markaan click siiyo, isagoo angle buu iga doonaya. Halkaas haddana click siin, halkan baan haddana click siin, halkan baan haddana click siin, halkan baan haddana click siin, sidoo kale halkan baan click siin. Yani angleskaas isagoo isticmaalaya. Tusaale halkaasoo kale aan click siin, meel kastoo laab yar gelayo click baan siinaya, click baan siin, halkana click baan siin, halkana click baan siin, halkana click baan siin, halkana click baan siin. Waayahay, saasoo kale click baan siin, halkana click baan siin, halkana click baan siin. Yani angleskaas suu kaga duway inta hore, laakiin shaqadu qabanaya waa isku mid. Shaqadu qabanaya waxay maxay waa isku mid, laakiin intii kala duwan yihiin. Aan ku dhamaystiro isagana. Kabacdi bartii aan ka bilaabay xagga in yar aan ku daro. Kabacdi click baan siinaya. Kabacdi move tool baan tegi doonaa. Move tool markaan tago waan soo qaadi doonaa. Kabacdi halkaygan baan keeni doonaa, halkaygan maxay ayaan keeni doonaa. Kabacdi Control 0 baan odhan. Control 0 markaan waxaan u baahan shaygan iga yaray, shaygan maxay iga yaray. Marka kaas labadaas marka farqiga u dhaweyn u dhexeeya waxaweye maxay? Labada shaqadii qaban doona waa shay inaan doorto, laakiin midna angles buu isticmaalaya, midna wuxuu isticmaalaya waa shayga furan ee dee shayga saan doonaan ugu maamuli karayo. Kabacdi Control D baan odhanaya. Waa shayga saddexaad aan eegi doonaa waa kan magnetic. Magneticku waa shay birlab oo birlabta waxaan naqaanaa inay isjiidato. Marka shaygan automatic buu isu jiidanaya. Hadda tusaale ahaan sawirka dambe kala waxaan u baahnay sawirka inanta inaan doorto. Kabacdi sawirka inanta saan u doorto, waxaan sameynaya halkan baan tegi doonaa. Kabacdi toolkan hooseeyaan dooran doonaa. Toolkan hooseeya markaan doorto, waxaan sameynaya xaggan baan ka bilaabi doonaa. Marka kii hore midna angles buu ahaayo, angle angle buu iga doonayay, midna shay furan buu ahaa uu aan wadayay. Laakiin shaygan muxuu ii sameynaya? Anuu kaliya click markaan siiyo, saasaan isaga raaci doonaa. Kabacdi saa markaan ula raaco, wuxuu sameynaya maxay? Isaga automatic isu doori doona, isaga maxay automatic u dooran doona intuu u baahan, inta loo baahan yahay, isagaa maxay automatic u doori doona. Ka noqdo Control minus, Control minus aan dhaho. Kabacdi waxaan u baahanay bartan baan click siin, halkaasaan click siin. Kabacdi isaga hadda isaga qabsanaya, keliya anuu mouse-kaygaan soo dulmarinaya. Halkaasaan maray, maxay halkaa ka laab, halkaas soo soco. Marka isaga automatic u qabsanaya, isaga maxay magnetic ahaan ama sidii birlabta kale isaga u qabsanaya. Saasaan u wadi, maxay halkaa mar, buugga koonyihiisa raac, sidoo kale xaggan soo mar, halkan soo mar, halkaa mar, koonaha mar. Kabacdi zoomtan ka saari, Control 0 baan odhan. Kabacdi halkan maryuu maraya isagoo, halkan mariyo maxay ayuu maraya. Marka isaga automatic buu isaga qabsan, isaga automatic maxay ayuu isaga qabsan. Kabacdi saa u soo wad, saa u soo wad, saa u soo wad ilaa marka kaana intaasa loo isticmaala. Marka isagu waa hab magnetic uu shaqeynaya oo sida birlabta kale u jiidanaya. Marka kaana intaasa loo isticmaala, isagana waa iska dhaafi doonaa, wax badan isaga ugama baahni.
Way xaggan baan tegi doonaa, xaggan toolka afraad baan tegi doonaa. Toolka afraad waa toolka ugu fiican ee selection toolska aan isticmaali doono. Waa toolka ugu fiican ee selection toolska aan isticmaali doono. Toolskan waa qaar. Koowaad waxaa loo yaqaana object selection tool. Object selection toolku waa maxay? Tusaale, waxaan u baahannahay in sawirka aynu dooranno, backgroundka dambe aynu ka tagno, backgroundka dambe aynu iska geyno, weliba hab automatic laynoogu dooro. Toolka afraad baan tegi doonaa. Kan hore waxaa loo yaqaana maxay? Object selection tool. Isagaan dooran. Kabacdi waxaan leeyahay koonahan baan tegi doonaa. Kabacdi intaan objectigan u baahanahay ayaan koone ilaa koone left clicktaa qabto ayaan saa calaamada u marin doonaa selectionka. Kabacdi waan iska sii dayn doonaa. Markaan sii daayo anigu waan sugi doonaa, wax alaale waxaan taabanaya ma jirto. Kabacdi xataa shay in automatic laygu dooro, in automatic maxay laygu dooro. Marka kaas muxuu ii qaban? In shay automatic loo dooro, shay in automatic maxay laygu dooro. Tusaale, kanoo kale aan tegey, waxaan u baahan inaan taa la ii dooro. Waxaan tegayaa qorshayga ii dooro, waan left click baan odhan. Kabacdi sawirkaygan saa selection ka wada saaraya. Sawirkaa markaan selection saa u wada saaro, waan sii daynaya. Kabacdi farahan ka qaaday anigu, waan yar sugaya inta shaqada la qabanay. Inta shaqadaas dhamaanayso ayaan yar sugaya. Kabacdi xataa maxay in automatic shaqadii marka hore adkayd, nidaamka adag adag inay ku qabanayna maxay in si fudud fudud loo qabtay, si fudud fudud maxay loo qabtay. Kabacdi markaasaan qaadan karayna, markaasaan meeshaan doono geyn karayna, markaasaan maxay meeshaan doono geyn karayna. Marka intaas loo isticmaalo badanka. Ka wax loo isticmaalo maxay? Intaas loo isticmaalo in selection tool aynu samayno oo selectionkii nidaamkii inuu hab automatic u dhacayo. Marka ka hore object selection tool baa loo yaqaanaa. Koonahaasaan tegi doonaa, objectigan u baahanahay in la dooro ayaan calaamada koonaha inta ka bilaabo ilaa koonaheeda kale maxay aan tegi doonaa, saa u jiidi doonaa, saa maxay aan u jiidi doonaa. Kabacdi shayga wax la samayn doonaa in saa automatic laygu dooro. Kanoo kalena waa lamid. Nidaam labaad waan samayn karnaa. Nidaamka labaad aan samayn karnaa waxaa inaan koonahan tagno, markii object selection toolka aan doorano, aynaan maxaan u baahanahay aan dhaho, waxaan u baahanahay select subject aan dhaho. Kabacdi click aan siiyo. Kabacdi markaan click siiyo, aan iska sugo inta shaqada la ii qabanayo. Keliya computerkaaga speedkiisa ku xidhan tahay, waad yar sugaysaa inta shaqada lagu qabanayo. Kabacdi waxoogaa uu yar wareegayaa. Kabacdi waxaa la sameynaya maxay? Objectiga in lagu dooro, objectiga maxay in lagu dooro. Kabacdi ka intaas loo isticmaalo object selection tool baa loo yaqaanaa. Object selection toolkaas muxuu kuu qabanaya? Yani in objecti kuu dooro oo backgroundkii dambe uu ka reebo ayuu awood kuu siinaya. Backgroundkii dambe maxay uu ka reebo ayuu awood kuu siinaya. Waayahay, aan ku yar dhaqso. Toolka labaad waxaa loo yaqaanaa quick selection tool. Quick selection toolku waa selectionkan hadda sameynaya manual automatic u dhacayo, manual loo sameynayo. Tusaale, waxaan u baahanahay hadda inaan qofkan doorto, gabadhan doorto. Kabacdi xagga sare waxaa ku jira maxay? Laba calaamo, saddex buu leeyahay. Kan normalka doorasho maaha, waa new selection la sameeyo. Kan waxaa selectionkii in la kordhiyo, kana in la dhimo. Kabacdi waxaan u baahanahay inantaa inaan doorano. Halkan bayn tegi doonaa, pluskan dooran doonaa. Xaggan waxaan ka kordhin doonaa maxay? Shayga sizekiisa. Kabacdi click baan siin, weliba aan kordhiyo sizeku si weli wuu yaryahay. Xaggaasaan yar durkinaya, xaggaasaan durkin. Hadda waxaa artaa plus buu leeyahay, waanu yar weyn yahay. Mid kale waan samayn karay calaamadda square bracketka loo yaqaano maxay? Sorry, calaamadda square bracketka loo yaqaano haddaan isticmaal, sorry, tan iga xidhanta. Haddaan u baahan shaygan inaan yareeyo, waxaan isticmaali karaya maxay? Calaamadda square kan isticmaali karaya oo ay xaggan ka xigta maxay? Xarafka B for pen xaggan ka xigta ayaan isticmaali karaya, wuu yaraynaysaa. Ta kusii xigta haddaan taabtana waa weyneynaysaa. Marka hadda waxaan odhanaya shaygan iga yareey, waxaasoo dhan uma baahan. Marka yareyntiisa iyo weyneynta waxay ku xidhantahay selectionka la sameynaya. Haddaan isagoo intaa leeg aan click waxa dhacaya maxay? Selection intaa leeg baa la sameynaya. Laakiin haddaan yareeyo, aan u baahan inaan yareeyo, shay yar aan doorto, waxaan iga yaree shay yar maxay haddaan u baahan inaan doorto, waan yareyn doonaa. Markaan yareeyo waxaan click baan siin. Kabacdi shayga intaasaa lay dooray. Halkana click baan siin, halkana click baan siin, halkana click baan siin, halkana click baan siin, halkana click baan siin. Sidoo kale waxaan odhanaya maxaan u baahan? Halkana click sii, halkana click sii, halkana click sii, halkana click sii. Kabacdi halkaa cala gacantaana click sii. Way saasaan u baahan. Marka kan muxuu sameynaya? Waa habka manual inaan u qabto, yacni aan gacantan ka qabto selectionkii marba meesha click siiyo. Kabacdi haddana fursad xaggaas oo kale wax dheeraada ku jira, qaybta minuska tegi doonaa. Qaybta marka minuska tagno, calaamadda waan iska yareyn doonaa, sizekan yareyn doonaa. Click baan siin. Kabacdi xaggana click baan siin. Waa xaggan oo kale in yar baa iga maqan, isagaan dooran. Kabacdi click baan siinay, intaa yar ku dar. Kabacdi meel kastoo wax ka dhin saas kan ugu daraya. Xaggan timaha kale wax yar baa ka maqan, xaggan wax yar baa ka maqan. Kabacdi intaa markaan sameyn, waxaan u baahanay move tool baan tegi doonaa. Kabacdi shayga waxaan samayn karaya maxay? Inaan qaado, dee meeshaan u baahanahay aan geeyo, kaygan dul tago, kusii dhex daayo. Marka selection toolka intaasaa loo isticmaalaa. Selection toolka maxay intaasaa guud ahaan loo isticmaalaa, oo shay inaan doorto oo meel ka qaado oo aan meel kale geeyo ayuu awood ii siinaya guud ahaan selectionkaan sameeyo. Move toolkuna waa shayga qaaditaanka, shaqada qaaditaanka inoo qabanaya. Kabacdi Control D oo odhanaysa selectionka isaga saa qaadno. Kan u hooseeya waa lamid, waxaa loo yaqaanaa magic wand tool baa loo yaqaanaa. Isaga badanka waxaa loo isticmaalaa shay hal color in la doorto.
Tusaale, shay hal color in la doorto ayaa loo isticmaalaa. Click baan siin, kabacdi shayga waxaa la samayn doonaa maxay? Shayga halka colorka waa la ii dooraya. Marka isaga badanka shayga hal waxyaabaha halka colora loo isticmaala, waxyaabaha halka colora maxay ayaa loo isticmaalaa doorashadooda. Tusaale, buuggaas oo kale, kabacdi waxay sameeyaa markaa buuggii maxay inaan hal mar dooran karayo ayuu awood ii siinaya. Hal mar inaan dooran karayo ayuu awood ii siinaya. Waxyaaba kale jira waxaa kamid ah inaan laba mar laba hal mar wada isticmaali karayo. Tusaale, hadda waxaan sameeyey kaygan horaan doortay. Kabacdi tusaale waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay, waxaan select subject baan idhi. Select subject markaan idhi, waxaa la sameeyey doorasha la sameeyey, doorashada la sameeyey, laakiin waxaa laga yaabaa in ay wax kale raacaan, qayb kale maxay ay inaga raacdo. Kabacdi halkaasoo kale qaybahaas raacday, waxaan samayn karaya inaan markii u wareego maxay quick selection tool. Kabacdi qaybtii minuska aan tago, kabacdi waxyaabaha dheeraadka aan u baahnayn maxay aan meesha ka saaro. Sidoo kale haddaan u baahnayn wax inaan ku daro, si isla mid aan tago maxay, sorry, aan tago maxay qaybtii pluska aan tago, qaybtii pluska. Kabacdi halkan kale aan dhaho intan waan u baahanahay, xaggan oo dhanna waan u baahanahay. Kabacdi saa aan ugu daro, kana uu awood baan u leeyahay. Marka laba shay inaan hal mar wada isticmaali karo, laba selection inaan hal mar wada isticmaali karaya waa okay, waan u wareegi karaya. Marka toolska afartaa tool waxaa la isku dhahaa selection tool. Dhammaanta shaqadii qabtana waxay doorasho in la sameeyo, inay shay dooranno, aynu meel ka qaadno, meel kala geyno ay awood inoo siinayaan, inayn shay selection sameyno ay awood inoo siinayaan. Waana toolska ugu badan aynu isticmaali doono markaasaan u baahan inaynu wax dooranno, waa waxyaabahan isticmaali. Marka badanka waxyaabaha kuwan dambe aada ugu fiican aada u isticmaali doona, laakiin guud ahaan shaqada inoo qaban doona waxay maxay? Waa in selection toolka aynu sameyno, shay aynu dooranno, meel ka kaxayno, meel kale aynu geyno ay awood inoo siinayaan. Selectionka inay sameyno ay awood inoo siinayaan. Waanay aragna waxay ku kala duwan yihiin badanka. Intaasa kusoo gabagabeynaya, waana isticmaali doonaa marar badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.